Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ku wada kulmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxayna ka wada hadleen xaaladda dalka iyo sidii dhibaatada ka jirta dadka looga samata bixin lahaa. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in dhaliisha joogtada ee dowladda ay ku bedelaan talooyin waxtar u noqon kara dhismaha dalka, isagoona ka codsada in danta gaarka ah laga hormariyo midda guud.
Madaxweyne Farmaajo madaxweynehaan isnaqaano weeye. Haddee waxaan iska warsannay dalka, waxaan ka wada hadalnay sidii wax loo qaban karo. Shirkii u dambeeyey siyaasiyiin baa ka qayb gashay, waa la socdaa. Siyaasigu ma aha arrintiisu, siyaasina ma aha haddii arrintiisu tahay kursi doon uun keliya. Siyaasigu waa inuu noqdaa wanaagga dalka qof u dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay ha laysgarab taago, hadba dowladdii timaadda iyo tan hadda jirtaba ha laysgarab taago, ha la toosiyo, haddii wax ka qaldan yihiin ha loo toosiyo, ha lala taliyo, gacan iyo garab ha la siiyo, dalku si uga gudbo xaaladda uu ku jirana ha laga shaqeeyo. Saasaan leeyahay.
Sidoo kale mar uu ka hadlayay dilalka iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab ay ku beegsadaan shacabka ayuu sheegay Cabdiqaasim Salaad in ay tahay mid diiniyan aan sax ahayn, isagoona ugu baaqay dhallinyarada ku jirto Al-Shabaab in ay ka waantoobaan falalkaas foosha xun.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hadda ka horna u sheegay oo ku celceliyey, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axyaa naasa. Qofkii naf dila aan iyadu naf kale inay dishay daraaddeed loo dilaynin, wuxuu la mid yahay buu yidhi Ilaahay ummadda oo dhan, dadkoo dhan qof laayay buu la mid yahay. Yaa marka Ilaahay in loo soo noqdo, layska daayo dadka la qarxinahayo, la baabi'inahayo, wixii la qabo oo la sheeganahayo ama dowladda laga sheeganayo ama dadka laga sheeganahayana inta la wada hadlo si diintu ogoshahay in looga heshiiyo ayaan wax badanna kala hadlay, haatanna leeyahay.
Waa markii labaad uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Qaahira ee dalka Masar uu kula kulmo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa dalkaasi. Fardowsa Haawaay, Bulsho TV, Muqdisho.